Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaalka sharafta fayla kulanta faylaha ka dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka ganacsiga telefishinka dowladda Koonfur Galbeed toddobaadku mayba martininka ah Yuusuf Maxamed Kheere Yuusuf Guuraaw oo isu kumid ah ganacsatada weyn magaalada, waana hala jiray siyaasi hore oo ha ku shaqeeyay deegaanada Koonfur Galbeed oo mashruuciyo iyo weliba dhismooyin kuwada magaalada Baydhabo iyo nin suurtagalay intiina waraysi lawaalana. Bal barnaamijka mayba guud ahaanba diiradda ka saarane marxaladooga shal duunaayay dhiniga ganacsiga Yuusuf Guuraaw usaha ku maray iyo weliba qaababkii shal duunaayay ee ganacsigu sahankabeeri usu armawasay iyo armo kala ku sheekayowna mayba hadaliisku madhayana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta horreyn waa mahadnagay Ilaahay aan mahadnagay awalan raadiyaha Koonfur Galbeed iyo telefishinka Koonfur Galbeed iyo bacdul mahadnaq web waa qolyaha dhawaayay raadiyaha telefishinka walaal Xasan dhawaayay insha Allah.
Bal mayba kumid ataa ganacsatada kuweyn ee deegaanadan Koonfur Galbeed ku jiraan. Bal horta marka hore mayba shaqaadan kubiyaasa dadka ka daawadaay iyo dadka ku dhugunsadahay taariikhda ganacsiga meel ku bilaawtay ee deegaanadan.
Bismillaahi, horta Ilaahay mahadan sugnaatay intii burburkan jaray oo 34 sano noo burbur jara taawiye sidoo dadka geeka Ethiopia Soomaali 77 wali leerahay galantoona ka dagaalamaan toona horumarin ka suubiyaan. Ana saas oo kale intaan siyaasadda ka jariba ganacsi weligay maku herin si indirect elen wedi dadlay arday hoolasalaayni hataa sanadooyin dambe oo ilaa dowladda Abdullahi Yuusuf ay dhatan siyaasadda jaga ahaan banaanka ku aha ganacsigii arday in wareegi shaqadayna wali ataa horta hoteeli aha yakoogina wala kale lamaad wali kumad ahaa jambar Koonfur Galbeed ya kumad aha kuman ah ganacsiga de sagaabish aan isku dareer wadankan shalhideedanyi dhibaatadiisa isku badan ganacsatadaasa kumad aha badeecaan hataa haddii jaw kale male qandaraaso walaaga qaadade Baayo Boqol Shabeellaha Hoose meelaan qandaraas aan kusuubina male meel aragday aan ku shaqayna male ada shaqooyinkayna saasu lam walaagiisu madaashoole haay walaysa dareeraa si hadan.
Shaksi mayba ta saameynka la deegaanada Koonfur Galbeed siyaasadda maxaa ka shaqeeyay dib u dhiska wadanka maxaa ka shaqeeyay, laakiin sanadoo damba siyaasadda ku fadhiyatay marka dhini ganacsi aan wareegtay hoteelka macnaha odaad ka ganacsadahayta oo kuwii magaalada Baydhabo kiyaala qaabku macnaha ganacsiga meeladan kuwadi hoteelka magaaji sharxaad nin ku dib.
Hoteelka runtii dhowr nooc waxa maray siyaabo kala duwan. Arade magaaga gee hore lakadaafuri walyahay yaalko keemelo oo Jarmal kumada oo Bayern Munich laraw degan isuuna Bayern Munich alinka maga dari waqtiga dambe dhalinyarada oo ka wareeji Rugsan yambien.
Rugsan.
Yambien hata magaagas tabeelajii ka qoranyi marxalado badan ah mari kolley ilaa COVID-19kii ku hor hotel safailan shaqeeya ahaay si wadanka COVID-19ki inka dhiiba martiidii dareertay oo deegaankan dhalatay dibado ku kuwaasi yaraati dhaqaalo humi wadamadii adduunyada dhan ku dhiidi gaar ahaan dadkii dadka booqdaya yaraadi siyaabo badan awshe wadanka oo shashal hirin transportationki oo qaalnagday diyaarad lay nagdi iyo walsaase markan miisaaniyadiisi inba qaarkiisii hoosaan dhii horta wayba waa furanyi jiifjay iyo walaajay diyaaru walfa fududa laka suubiye seminaarhi laka qobde qororshi laka dhake arday walaay markaas arday harda hadla gudboonado baahida dadweynaha ayaa oo yaa oofiye arday walangohono shiriiriyo haanlay laka suubiya umaleer marxaladaasa ka sugan yahay hotel.
Rugsan madii ada sharxaad kale ada noosiyada hoteeladan kale magaalada ku yaala may ku kuduwan yihiin?
Rugsan goob amni anda ka yaala Hoteelada le horta lamid ay kolley aan aragtiday, laakiin lama qof la dhalatay ka walaago ka shal duwanyin. Nadaafad fayle ley, amaan liiska hadlaayo koro ley, Ilaahay amaan leh. Aragtay wal problem on hata kor kula kulmi amniga ma leh. Intiisa furnaay ilaa 9 sano iyo hata furinyi. Aragtay muddo oo yaryaha furnaay kadib dib u habeen iyo dhisme laka suubi walweynay walbadan dalkan qoboli.
Shaqooyin kale iyo qandaraas kale ka jirta marka hadda ay maamulaha Rugsan oo
Maamulo gooni eley dhalinyarado aragtay dhowr qof, saddex qof hatawse agaasimi ley, maamulo guuda ley, xisaabiye ley, dadka ehelka elay una qaraaba ina aragtay ya isku wareeji.
Oo dhalinyara shaqa abuurhaan.
Shaqa abuurhaan aananka wareeji. Weliba wali aray interestka meelaha ku baha qarashaadka isku bii yo beesanka darsan walkala an weelna mitawa letin eri siyoonanka dhiiri galaano aragtay wali meelaha ku saarta.
Hal abuurada deegaanada dhalinyarada ku samayta kumid atee.
Ya kumadeta madmad way ka shaqeeysay ilaa 40 qof oo kale, waardiy leho, maamul leho, kuuqii kabaryeri iyo bahalkii maxaa maygaray kaashiyeri iyo shaqooyinkii shal duwan gudaaje nadaafad iyo intaas ayaa aragtay shaqa abuur ahayd. Aan wali intaan ka nagaday dib haan ka nagaday wadanka mudoo banaanka jari goobtoha jari 2004 ha ka nagadi ilaa iyo hata dhatiyo. Markii inka yarta 15 qof roog inta kale ubadan lay roogasi day shaqa abuurka kumadeet aragtay wadanka shaqa laan badan ku jarta dee wali islaha walbadan daboolya laha.
Jarana faa'iidii khasaare ganacsiga lamada biley mar adag ka faa'idi jartay ama ka khasaartay?
Madan iyadanka khasaariya jarta mar inta kale haaba yaraato ka faa'iidayle si shaqeerta hal mara safaylanka khasaari wali jarta intaana ilaa meelo le rabo in sheegaad Malaysia aan saliida ku gadi container ilaa 20 container oo kale shan kumadee baarday badda oo ka dhiyan halaawen saliidi saliidina baaje eed hoosan ka dhiy biideeru leeri ya jarta oo aan hal mar lacag aragtay 70,000 ka dhow ka khasaari ya jarta.
Sax waa ganacsi faa'iido khasaare.
Khasaari ley, laakiin inta kale faa'iidooyinka saas min badan walaa yar oo walaa saatosay percentage day lagu weydiiyay yar yar.
Laakiin markii oo khasaarahaas alla kulantay oo kale qalbajab ayaa jaray oo macnaha oo dhiniga ganacsiga wadowji oo kale intee?
Maya, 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 walba ma oo kushayn walaa yo way bua online ba kirin wala un gabno ganacsi lay ku helni ganacsigan geekun beesil ku hele geekun walka khasaare marka walaa ka helaas inaan ka faraxsan arday wala Ilaahay qoray arday wala Ilaahay qoray ahaayan Ilaahay maaragtay hatana me bedelsho meelo khair qabo kale la Ilaahay nooshay.
Markii saliidda saadan khasaartay oo kale markuu saliidile kanagday mis wal kala weydiiday oo
Yaana to ku hirna walay daraay hatana wal hani dhumi kumada hatana hanagdilay walay hanagdi hatana wal kalaan wada arade meelo wal dhaqay ku jar meelo arade hataa doomo kalluumaysiga ee arade wala qiibo ku aha dad badda tiitan ilaa Baraaw iyo Hamar dhatiyo aruugan dad oon walaale na ka shaqeeya waa walay walahaynaada way waa.
Dhawaantan dekeda Baraaw leeyi mayba doon hankiritay ganacsata Koonfur Galbeed ku jeeda maadaama ganacsatada weyn magaalada eta seen argaas aragtaas?
Eedaan ka faraxsana beesa baan diyaarini oo aragtay intii la dhis amado dhismadii oo aragtay dowladana taray dabolku qobada oo maalgashiyaal ha helni isiina ku qiib qaadadan eri sidii una anis sheegnay ilaa Nairobi, ilaa Dubai, ilaa Ingiriiska, ilaa Koonfur Galbeed, Muqdisho, ganacsatada ku jeeda deegaanadan intayna talana wali aragtay qorsheyna intayna 20 milyan beesa ku qiib gan lamba tabartiis kii 10 ka bi, kii 100 ka bi, kii aragtay 500 bi, kii milyan ka bi.
Maasha Allah.
Dad tabartiis walaa yaan is qorsheyni, laakiin kasta waynoo gaabiyay nimankii maalgeliyaasha ahay oonba arday barnaamijka oona arday yanoo gaabiyay hatana way ka tala jara Mustaqbalka dhow insha Allah iyo oo arday dekada Soomaaliya dekad lamid ah intiin meel ku dhisno rajayo hayn rajadayna ka weynta insha Allah.
Horumarada deegaanadan ku jara oo kale, dib u dhiska laga sameeyay laamiyada oo kale, haddii singatin ganacsatada qaabse ku qeyb qaadaytan?
Wallaahi ganacsatada iyo umato ana gudiga wali ka jara oo dhulka arday jidka ariiriga arday ganacsatada qiib ku aho oo la shaqeeyo gudi degmada habii in jidatay arday meeli qofkii jid haka toos amba arday walaago yarlin ku baahda se nabadgelye ee lakuku qaada wala ku dhaadhici yaa ka jara taas dhan ku qiib qaadadaana horumarada jiditee la dhisaw wala suubiyaw amaagna leeyin dhaliilna leeyin walyararoo dhaliil oo dhismada un ku dhaliilana jaraan.
Ganacsatada magaalada gaabsa in iska hirantiin jarana shirar isin horumarka ganacsatada ku hadalaas?
Shirka jambara jara Soomaaliya dhan ku dhisanyi central jambar iyo Muqdisho ku jara kaasha kiirina walaahi dhibaata inta ku jara fatahaadihii qiibadan ku qaadani aniskooyan shiraan bees jambarka leeya oo wali jarta oo arday akoonka jarto jarta hadba walaahi tabartaayna ku qiib qaadadaan arday fatahadaha iyo dhibaatooyinka iyo sida daacuunka iyo amantii gurmud badan ha suubiyaani madii oo daacuunka iyo dhiyaay daawooyin fara badan ha gadaani wali gadaanay arday derime iyo wal dadka lakashal jiifiyo oo arday lakashal fogeey walaahi tabartaayna inkastoo inkaamka isku yeri.
Gudoomiye latina marka yaa
Gudoomiye lana, jambaranana gudoomiye lana, ku-xigeenilana ana holwadinlana jambarka ka jara gudoomiyahan Axmed Macalin Isaaga lere Axmed walaalaha linkase gudoomiye ku-xigeen wariidii lan lera yaka jara lan wali ka jara buubo leraw yaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad kaasa lamaad agahooy guuda jara dhisagna dowlad amalan dhisagna aragde walaay geeka dheeriya lera xafiisa lena xafiiskayna meel oo aragde primary bank yaa ka dheganyi.
Rugta ganacsiga.
Rugta ganacsiga.
Agaarka ganacsiga.
Meela ka jara lan caan ah ku rugda oo dhaqdhaqaaq badan ka leh airportka haddii aan haku qaado meelaha immigrationka yara oo mutadawaanimo ah una ka dhisna aragde dowladdii madaasiyati garab ma noo siin laaguna isku qaadnaya ka dhisni ilaa yaata ka dhisanta inkastoo markii dambe Cabdicasiis Lafta Garan madaxweynaha kheer alla soo qiib ku qaadadi arday ganacsatadii walaa yoo geliye madiyo beesadii arday sikala yahankanagata luwaa isu qiib kula qaadaday qiib isaga bii hatana beesaysan si gii hormeyn dhisni wadanka ka caawinay inta yaro hata lakamoodo oo immigrationka inin dhisan adiiba aragdi jambarka dhisay gaar haan lanka galantiiska dhisi aan ahay oo jambarka beesha arday qaadi ani Axmed Macalin bes yaa galantayna ka dhisni masaajidko yar iyo meelaba wal una sheegna ma ah arday wala in sheegay wal qobadka.
Wal qabadka ganacsada.
Ganacsi qobad masaajidi dhisna wal badan asuubiyohayn walaa hoob dalku ku hel intee dalku walka nagda.
Ganacsatada oo dibadda wadamada kale maalgaladayaan may baaq injeediyaas?
Way baaq injeediyey way waa fooldadow ada dhadhagdi faytama eh kii kaa dhagdow lufoofaday ganacsatada wali lahaa dalka kiishow walgalade magaalada dad saroogo dhadheerka dhadhasaday fiinhabka aragayan haddii aad korofu fiirid walba makiintaraas ana hal daas hor dibad maka dhisan hamar hor maka dhisan xildhibaan qaran ha ahaada Khudura ka dhisi Baydhabo ka dhisi Baraawana hata xaaladii walaa nooduun maa ku talagalkay ka dhiso fade ganacsatada siday hataa ka baaqay siyaasiyiinta oo Muqdisho iyo inkastoo Soomaali ku dhahoy dibido iyo Nairobi gurya ku dhisdo oo meela walkiinka qarsamaayan leh hatu kor markii oo adduunka qiimay dhaqaalaha Soomaaliya la sheego lah wala la hadal leh musuqmaasuqa way la baroobay intii lacagtaas banaanka baas intii dalka laga dhisaw hoob dalka laga dhisaayan oo guri guri intii beesadaan guri ka dhisadaayan faylata leeri horumarka dalka qiib kuma dhaw hatooyi Hatooyadii basaas laga qiimay intii dalka walla ku qobada saasaan faylas.
Siyaasiyiinta
Walinka baaqay siyaasiyiin, ganacsato intii dalka soo maalgeliyaan caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baraaw guryaal dheero bada dhatee lagu argaw ka dhisan, Baydhabo ka dhisan, Bakool ka dhisan, degmooyinka ka dhisan hoolajo adduunyadan waybaa si adan roogda meel arabtan baka aragnay walna isfardhowele kuma dalka laga hantidii ta aada milyamaar aada ka dhisti ee guri Nairobi ka yaal maykiin tareesoo dhakoodugd Meelikin kudugdaana aad ku dhamadaaso dhis ad dhahalka arde gurigu ad lanko kale oo kirbika erko ad kaga qoraaso ka dhasoobshay wilkinka ogolay may dibidoon ka dhis dalka kiika ada magakalahadas
tabaas. Ma jira.
Ganacsatada saanka baaqay ganacsatada iyo siyaasiyiintaba.
Siyaasiyiinta qaar oo ganacsatada ka jaraan mayba eedan heysayaan intii wadamada kale iyo macnaha walka dhisadaan oo ganacsi ku abuuradaan yoona mayle.
Iyona walilaha ana dibido saadi yaalka ibrooga maygare usho wal halkomitran hor wal ganacsi iyo kasuubiga alboy mashaan sitay intii ku haadano arday dalka walaayo qaban geliyaan hudura tusaalahaan hoob la sheegay madaxtooyadoo la ka dhashay madaxtooyadaas ani dhashay kusakow gurigo ka yaali wal martan hoydaas ra'iisul wasaaraha dowladdii Farmaajo Xasan Cali Khayre meelima loseedi wal fool badan fayshaane lere meel kale ma lee guriga haji siyaasiyiin badan oo boqola ku jeedo jir baaba ka faaneen haddii kale gurigii guura ujiye lere saasaa gabaaqay yoonantiyo weelaan dalsho wal magale galadan.
Marka magaalada may ku jira ganacsato kale oo waaweyn oo qaar macnaha badeecooyinka sheenayaan, qaar macnaha shidaalka ganacsadaan oo kale. Markii laku reebaada Rugsan oo kale, goobo ganacsi oo magaalada ku hal abuurtay jirana?
Wallahi yaa talay ka tala jara ogdo wadanka amnigay mafayl waybu aha wal kasto ad maagda ma sheena koro alaabta madii laha qaadaw oo arday jid ona inta deked manintaala Muqdisho iyo baraa waata doontaa sheegaasi ka bilaawta iyo hego ku elu ku sheene jidka nimankoo aragday ujeedadii ilaa hal Soomaali liin fahansanayna fadhiyaan wayb waa haddii aad haqaada lama kiisha kore intii koran qaadan kan ay leerahay saas dartee walbadan arrimoyoon hakiyoha walaan sheeno fadhi amba dalka la hormariyo fadhi diyaarad malka ganacsado koro dhula laka ganacsado koro dhulkii dhanba lan yo aragday inti intu unkuwera idaala nimbahan aninseedaana tortoro ma ganacsado koro saas dartee walbadan noo hayro.
Su'aalka darsada hata meelo aan roogna oo kale meel eray meel Banjuwaani la eray jarayo hata way duduwi marka dhisme dib u dhisa ku socda barnaamijkan oo kale hoobanin sharxad waranba may ka saabsan yahay?
Barnaamijkun wali ka saabsan yahay inta horta wali wahay Banjawaani leedahay haradii ciidamada Soomaali booliiska ilaa bari ilaa Raas Kambooni, Raas Aseer ciidamada booliiska ee waagi hore lagu bilaawayo meelo lagu bilaawayo kuma dheerta haddii lagu reebo Muqdisho Boosaaso laha ku qaadan jiray dad inta la sheenay saasa ahayti 34 sano dad kale ka jari oo dadweyne ya ka jari mar ciidamo ka jari marba qaabku markii ta ciidamada dad ee oo haasli ee galantiyo ka damboyd sanabadee dowladda arday iyo anoo iskaaladaan anoo qandaraaska arday qabo qandaraaska qabo iskaaladaan noo saaxal ee iyo ku kubiini hata wali lisuubiyo haaye wasaarada kuma dhe wasaaradaha Koonfur Galbeed oo lama e yalin dhasohay insha Allahu wedna arday intiuna ka guulaysano ya rajeeye ana ka guulaysada companygo leeraw South West Construction Company leeraa dhasohay arday guula rajeeye intiis meel dowladnimada kaabaas iyo nagad ya rajeeye insha Allah.
Marka muddo inta dhan yaan qorshaytaan intee gabagabaytaan dhismadan hadaysan?
Dhismadan runtii dhismo aad baa hadeen weyntu lam wasaaradood oo walaaja complet en dhanyiingu contractiga libilooda ka qoran laakiin may malaya untii libilood ku dhammaadaw hataba wali la waaysinya magaalada dhan tawli la kuwaysiin Hamara ku gohonta Towladii dhismada leen isticmaalay. Waxyaabo badan hakiye madaarta darar 15 maalmood baaburta walilka hor fadhiyay walaweyn madilaha dhaaf arday baaburti badeecada arday hafuuli bay dhowaan rornayti. Markan wali rajeeyay wal 10 biloodka yar intii haka gabagaba ya rajeeye, inkastoo libilood contract day wali haddii macquul nagata intaas walaa unku qobod kordhon qobodaan haddii una hooli kajarna waqtiga hanay dhawaadon dadka khusayto dib unku codsado doon waqtiyo inti nin siyaamsi una ka dhamaata.
Eedeeda umahadsanta. Kaasna may bahaayey Yuusuf Guuraw oo kumid ah ganacsatada weyn ee magaalada waan ahaan jiray siyaasi hore oo deegaanadan dibandhis iyo weliba horumarada dalkaha ku shaqeeyay oon waramaay raadiya iyo telefishinka Koonfur Galbeed.
Eedaa umahadsanta.
23 daqiiqo. Marka ka dambeyntii may fariingaan daraasa guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed?
Ganacsatada Soomaaliyeed in dalsho iyo dadyoka kalsoonada dibidayo hanqaltaagaan isku dhaafaan, wadansho maalgaladaan, nabado ku shaqeeyaan, beesadiyo colaado ka biyaan, roojiyaan, nabad ka biyaan, nabadanaas lanugu leeyahay yee walla ka hormare, yee walla ka hele. Ganacsada saasaa dardaarmay. Dowladda Koonfur Galbeedna walin dardaarmay intii ganacsiga iyo dadka arday ee ka howlan masaakiinta kulli small scale projectyaalka la rabo dadka yaryar korhaan qaadayaan garabsiida arday hay'ada garabsiya un weydiida dadkan wadankan hiridni saboolu beer lamsan oo beero walanka bane abaara ka dhiida wadankan ibra nagde sa arday iska filnaasho lindeeda intii beero laka gubaabi, ganacsiga laka gubaabi, liis gubaabi. Dowladda Koonfur Galbeedna arday ganacsatada cashuurtan dowladda sifaylansiida yeena ganacsatada caawid oo arday waliyeela qabada korta an fududayto yeena iyo ku codsade waana dardaarmay insha Allah.
Guud ahaan may baantaa kaa farana barnaamijka ganacsiga telefishinka dowladda Koonfur Galbeed oo uu samartaninkahay Yuusuf Maxamed Khayre Yuusuf Guraaw oo soo kumid ah ganacsada weyn ee magaalada Baydhabo. Taay kulanti damantay barnaamijkan kulamada markala duwan kulamaan meebasin ku tabana sidaasi nabadgelyo.